Waa tahay, sidee u aragtaa barnaamijka Litacaarafu?
Tacaarafu waxa waaye, waxaanu arkayaa barnaamij aada u qiimo badan ee weliba uu ka soo daahay, ma aragtay, ummaddan habowga ah ee maskaxda laga, ma aragtay, gumaystay oo duulaan fikir oo dhalinyaradeeda, dadkeeda waaweyn intaba cudurkaa saameynta ku yeeshay ee qabyaaladda ee wax weliba waddankan uu lahaa ka hortaagan in wadajir iyo wanaag iyo waqaalo, ma garatay, iyo tawfiiq sidii dadka annaga shalay oo qaar xornimo aan gaarsiinay iyo dowladda yaryar ee beri dhoweyd ee xorriyad qaatay inay naga hormaraan, ee annagana aan weli annaga oo aan haysano inta aan kusoo sheegay ya oo dalka maanta ee xeebta ugu dheer ee Afrika haysta, webiyadiisa ay durdurayaan meel bacaad leh, halkaas goob weyn iyo Hawaii ay ku shubayaan, ya aan wax laga nafcisanaya aanan jirin, marna uu fatahmayo, marna uu qallalan yahay. Baddaas ee maalintii balaayiin dollars ay kala baxayaan nimanka ee anaga yiri anaga idin ilaalinayno, suntana ay ku shubayaan waxay doonaan oo aanan laga damqanaynin oo aan isu dhiibnay, ma aragtay, ee nimankaas. Dadkii kale ee ayagana ee sidaas oo kale ee 24 sac dagaal joogta oo micno uu ku salaysan yahay aanan jirin, oo xarbi laa ghaaliba walaa makhluub aan lagu kala adkaanaynin, ee Soomaaliya loogu talagalay inay mar weliba markii xoogaa yar madaxii kor lasoo kacday la yidhahdaba shidaal lagu soo shubayo oo ayagana ay iska jiraan halkoodii. Marka waxaasoo dhan marka ay maskaxdeena ay ka xorowdo, isweydiino cala aqal maxaan isku haysanaa, ya maxaan isku dilaynaa? Waddankan waa naga badan yahay, ama hal gobol ama gobollada dhexe ka keen ama koonfurta ka keen ama waqooyiga ka keen, ya ayaa Soomaaliya oo dhan dabooli kara baahideeda. Ya haddana annaga unbaa isu diidana, cid kale ee maanta aan eersanayna male. Rwanda genocide baa ka dhacay, dowlad baa ka dhisan maanta adduunka o dhan la wada hadalhayo. Annaga iyo Liberia iyo Ethiopia isku wakti baan ahayn 90-kii, Samuel Doe iyo Siyaad suntii 90-ka ay cabeen inta waa lagu shirbayay. Today gabar baa Liberia ugu soo horumartay, madaxweyne ka noqotay. Sierra Leone sidoo kale maanta cirkaasay maraysaa. Ethiopia haddeer ay ayaga madax isla gashay, laakiin wayna dhaamaan saas ayagoo ay tahay. Horumarka ayaga ay gaareen, you can't imagine. Wadamadii shalay iyo annaga kuwii walaalaheena ahaa xataa Allah usii ziyaadiyaan leenahay. Jabuutiya maanta ee nabad ah ee shaqaysanayso oo ayada ee dowladnimadeeda ee ayadana intii ay u gaartaba ya. Marka yaakhay fiiri dareenka aawi dadnimo, masayr dowladnimo. Annaga markaan dibadaha aan aadno, wallahi anagoo murugaysanaan soo noqonayna, dadaa dalxiis u tahay, laakiin markaad aragtid 10 sac, 9 sac habeennimo adigoo socdo, hal askari dhinacaaga aanan soconin, cabsi aadan qabin, hortaada baabuurta lagu wada wato habeen iman, gabdha iyo wiilasha laamiga ayagoo faraxsan ay marayaan, nin walba suu doona u qoslayo, dukaamankooda ay u furan yihiin, adigana wadankaaga oo aadan cid wax ada u dhinta aanan jirin, oo aad gareeraha aad fiirfiirinaysid, oo aad shaki qabtid, oo aad masaajid maartay adoo dukanaya cabsi aad raysid, goormaa qofaad dishay male, qofaad maalin hadal xumo adiga aad dhaafsatay male, wax lagugu maagayo oo adiga aadan garanayn wadcigaasi. Adiga marka adiga aad ka baxdid wadamadaas oo kale, adiga aad tagtid, nin qori ma artay oo ku raran oo nin kale laga ilaalinayo oo walaalkiisa aanan jirin, ya iyo adigoo 24 sac markaa dalkaaga oo adiga aad nabad inaad ku joogtid, in adiga aad leedahay muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay, oo dalkaaga markaad joogay halkaad ciriiri ka dareemi lahayd inaad nafis aad dareentid guri shisheeye, ya kaagina ciriiri aad dareentid, nasiib dara ka xun ma artay ma jirto adduunka. Taasi marka Ilaahay waxaan rabnaa Allah naga soo gaaro. Waa faham soo ma? Caqligana Ilaahay ha usoo celiyo Soomaalida.